Oo ay leedahay macaan, oy hooyaday dhiikar leedahay, oo yacni ay xaalad adag ku jirto. Hooyo waad garanaysaan, 42,000 intay bacad u soo fadhiday oo waxaan ku dhidhididay ooy daashay oonay wax ka cunaynin marmarka qaar, haddana bartaa lagala lugeeyey. La yidhi markii dambena dowladdeeda hadhsanaysay ay tiri annagu ictiraafa ma lihin. Waxaan ahay Ayaan Cali Bile oo dhashay hooyadii dahabka laga xaday. Waxaanan idiin sheegayaa ugu kama dambays hadalkii aanu ka helnay dowladda. Waxaanu la kulannay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka duulista iyo hawada, wasiir ku-xigeenkooda, maareeyaha airportka, xildhibaano, taliyihii booliska. Ugu dambaynna taliyaha booliska wuxuu nagu yidhi wax baadhis dabadeed oonu ka soo baadhnay meeshay seexanayeen, tilefoonaday dirsadeen, gawaadhidii qaaday, laba nin oonu xidhnay, bangiyadii baadhi, maxaan ku dhahay, kamaradaha jaarkaaga. Intaa markaanu baadhnay, baadhis kadib oonu kuu dadaalnay, waa go'aankii kama dambaysta, ayuu yidhi wasiirku. Berri buu laydiin sheegayaa Axada, oo shalay oo Axada uu noo bayaamiyey taliyihii ciidamadu, taliyihii boolisku uu noo bayaamiyey. Wuxuu yidhi waxna idiinma hayno, waxna kuuma qaban karno. Markay hooyo tiraahday, su-aal bay weydiisa, waxay tidhi markuu halkan joogayba waxbaad ii qaban weydeen. Wuxuu yidhi maxaanu kuu qaban karnaa? Wax walba waanu isku daynay. Annagu ma nihin Somaliland dowlad la ictiraafsan yahay, ma nihin oo wax kuu qaban karta oo wax kuu soo daydayi karta. Halkaasee warkii nala maray, sidaasay noogu gebagabeeyeen: waxna kuuma hayno, waxna kuuma qaban karno. Somaliland hadda la ictiraafsan yahay ma aha. Marka annagu waxaanu codsanaynaa oonu leenahay oo aan ku daraya oon hooyaday waxaan ku dhahday hadli ay hadli kari laadahay oo ay leedahay macaan, oo hooyaday dhiikar leedahay, oo yacni ay xaalad adag ku jirto. Hooyo waad garanaysaan, 42,000 intay bacad u soo fadhiday oo waxaan ku dhidhididay ooy daashay oonay wax ka cunaynin marmarka qaar, haddana bartaa lagala lugeeyey. La yidhi markii dambena dowladdeeda hadhsanaysay ay tiri annagu ictiraafa ma lihin. Waad dareemaysaa qof kastoo islaama oo hooyo ama hooyo ay dhashay. Waxaanu codsanaynaa in allaaliya intii hooyo dhashay ee u danqanaysa kiiskaas si naxariisa leh inay ugu eegto. Welibana waxaan ka dalbanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu si fiican hooyada ugu danqado. Hooya isba dhashay, maxaan ku dhahdaa, caruurtiisana hooyaa dhashay. War Ilaahay ka cabsada. Hooyaday macaan bay leedahay, dhiikar bay leedahay, maalinba nin baa taliya. Xilku wuu dhammaanaya, laakiin aakhira aakhiri way joogtaa. Judgmentiga aakhirana nin walba Ilaahay waa la horgeynaya. Maanta wixii aad qaadatun baad beritoola la kulmaysaa. Waar dahabka iyagii annagu airportkaasuu yaalaa oo airportkaasaa lagala baxay oo nimanku airportkaasay ka soo galeen oo ka baxeen dahabka iyagii. Saacado meel lagula warwareeganaba may ahayne, diyaaraddu way fadhideen xilliga dukaanka iyaga ka baxeene. Hana la siiyo xoolaha iyagii oo hooyada ha loo dalmaqado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.